Shirkadda Daus Company oo si weyn looga yaqaano dunida ayaa habeennimadii xalay kusoo bandhigtay Hotel Oslo ee ku yaala gudaha magaalada Boorama adeegyada ay u qabato bulshada, gaar ahaan haweenka iyo sidoo kale caruurta yaryar. Munaasabadaasi lagu soo bandhigayay ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato iyo haweenweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa bandhigaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Daus Company, Xaaji Cabdiraxmaan Nuur Cali, islamarkaana ka waramay adeegyada ay u qabato bulshada ayaa waxa uu yidhi:
Inaan intaan waraaqa yar idiin soo dhiibno idin idhaahno noo imaada. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, wakhtigiinna iyo timekiinna aad baa ugu mahadsantihiin. Waxayna tusaysaa inaad dhammaantiin tihiin. Borogaraamkeennu galabta waxyaabo badan buu ku saabsanaan doonaa. Waxaan umalaya maanta iskuma cusbin, laakiin waa inaan idhaahno maxaa cusub. Waxaan filayaa dhowr jeero horeynu isugu nimi Boorame innaga oo isu sheegayna waxyaabaha ay keento shirkaddu. Waa ka dheragsan tihiin waxyaabaha ay shirkaddu keento, laakiin waxyaabo badan oo aynu ku ballannay baa jira oo iyagana aynu ku ballansanayn maanta. Kolley waa la isweydiinayaa, soo ma? Waan tijaabinaynaa saynu horey ugu tijaabin jirnay. Biyo ma ku shubnaa galabta si aan u ogaano qaadka kaadida ay qaadi karto? Ma ku wada shubaa mise waa ka daayaa? Ilmaha kaas ma ka kaadi badan yahay? Muhiimadda aan ugu shubay biyaha maxay tahay? Marka waxa aan ugu shubay inaan idiin sheegato guryaha idiin taallo bacdaa caawa biyo ku shuba. Hadday balligii noqon weydo, ii sheeg boodhe aniga ii soo qabsada. Marka hooyada tiraahda xafaayadiinnii ilmihii kaadida ma celiso oo dhinac buu ka muxuu ahaa gogoshiyo qoyan baan arkay, miyaad diidan tihiin inay sayska beddesho ilmo laba jira xafaayadiisa u xidhay mid dhashay oo kaadidii dhinac ka dhaafiyey? Inaan idin leeyahay iibsada Nuune, laakiin tayada inaan idin tusaa aniga muhiim idiin ah. Waddada fiican qofka tus baa la yidhi. Ilaahay muxuu ina yidhi? Waddadaasna waa fiican tahay, taasna waa xun tahay. Anigu waxaan leeyahay ilmaheenna wax fiican baanu keennay, qofkii u xidhayaana ha u xidho, tan kalena qofka kalena tuu rabo ha u xidho. Gabdhaha waddanka oo dhan saan oo kale ula kulannay. Boorama dhowr jeer baynu kulannay. Waxaa ku jira codsi ahaa isbitaallada markaanu tagno oo aanu umullo, isbitaalka marka nala ka soo saaraya dhiigga dhalmadu intuu naga socdo maraa naloo xidhaa, naloo keeno. Inta dhiigga dhalmadu socdo waxaanu kaga badbaadno infectionka iyo problemka. Waxaanu u soo bixinnay oo aanu soo walaalaynay bilantii kale, maadaamay shaqo isku dhow wada qabanayaan. Bilantii kale caadiga ahayd way ka weyn tahay. Waxaa loogu talagalay hooyada inta dhiigga badan oo dhalmada ay ka socdo inay isticmaasho oo ay kaga badbaado mariyo lagu dhaqay jaafeer. Kan waa fiyoore. Fiyooradda waynu isla aragnay hadda ka hor, waa sheegnay. Waa kii make up removalka ahaa oo marka aad isqurxisid si aan finan kaaga soo bixin aad u isticmaalaysid. Kareemka iyo waxa aa ismarisay oo aad isku qurxisay, quruxda lama diidane, hadhow markaad saabuun ku dhaqdo shirhkaagii wuu kusii dhegayaa. Sidaad ogtihiinba waxaa waa dhaweyto dhacday waddanka Shiinaha ayaa waxaa la sameeyey caano. Waa maqasheen sheekadaas. Marka aniga hadda caanahan hadda caawa 10 qof ku dhimato, cidina ii qabsan mayso. Haddaan doono qabiil baan fitada la gelaya, haddaan doono halkanaan bor ciddaan rabaan dabada la gelaya, laakiin waxaan ku dhaaranay annagu Ilaahay hortii inaan wax tayala keenno oo ilaa shan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka kasoo qayb galay bandhigaasi, islamarkaasina isku dhiirigelinayay inay ka faa'iidaystaan adeegyada shirkadda Daus Company, sidoo kalena u hambaliyeeyey mas-uuliyiinta shirkadda ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanan uga qayb galay, waxayna ahayd maalintii iigu horreysay een bilan qaato ee magaaladeena la keeno. Maalintii imaadeenna way ahayd. Xaafadahana kaga qayb galay. Kulankii labaad Rays baan kaga qayb galay, kulankii saddexaad maana gastigaan kaga qayb galay. Alxamdulilah, waanu ka faa'iidaysanay, aad baananu isticmaalnaa iminka sidaanu u baranayba bilanta.
Oo caanihii iyo wax caruurtii, laakiin bilan iyo kariimyada oo ahaa qofka ugu horreeya xataa markii kulankii Rays dalbatay kariimyada Isqurxinta weli waa jooga, laakiin managerkood codsigii weli waan wataa oo kriimyadii naturalka ahaa kan laftirkiisa waan isticmaalaa, wuu fiican yahay, laakiin kriimyadii ayaan weli daba socda anugu.
Isku soo wada duub oo shirkadda Daa'us Company ayaa ah mid mar walba ku howlan raaligelinta bulshada. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha iyo Siraaji Cabdi Xasan, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.